Waxay la tahay shirkii maalmahan socday inay gabagabadiisii maanta tahay. Waxaan ka rajaynayaa waxyaabaha halka laga akhriyi doono in sideeda loo qaato oo laga daayo tafsiir kale iyo wax kale in laga soo qaado. Waddanka doorasho kama socoto. Haddaynu sidii axsaabta u hadalno, dee waxaynu nahay rag meel aysa biyo coldhaansho kale isugu yimi. Waxa weeye runtaa laga sheega hadalka. Shirkan wuxuu ka turjumayaa danaha ummadda Somaliland, wixii ay isla gartaan ayuu ka turjumayaa. Laakiin yaan loo arkin shir cadaawad iyo wax kale lagu wado. Anu waxaan leeyahay shirku maanta Garxajis iyo Habar Jeclo ka dhexeeya, beelaha kale Somaliland ka soo qayb galayna waa u mahadinaya, waa u mahadnaqaya. Waxaana leeyahay shirkayga ku soo dhowaada, wixii aad garan weydaan dee wana weydiin kartaa. Waxaana leeyahay shirkaasi wax naxal iyo turxaana midna ma wato. Annaguna Somaliland un baanu dadkaa meesha fadhiya isu yimina waa reer Somaliland. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa horta gacmo furan cid kastoo meeshaa shirkaan uga soo qayb gashay. Wufuudda kale ee ka timi Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood iyo waa dad reer Somaliland. Waxaananu leenahay beelaha Somaliland qaarkood baa ku shiraya halkan, xumaan yaan loo qaadanin iyo dad cadaawad wada. Arrintaasi way hadal beeshay. Waxa weeye Somaliland cidina cadaawad maanta ulama joogto, ma ulama fadhida inay ku qaato. Haddaynu cadaawad ka baqanayno ee nimankaynu saynay berigii hore ayuun baynu iska ilaalinaynaa, aynu gobonnimadeena ka qaadanay. Laakiin reer Somaliland reerna reer laga ilaalin maayo, waayo nabadda dhex martay waxa weeye wax qaadasho geebgeennaba way nagu wada xidhantay intii madabka soo dhex gashaaba. Hadday dabadda joogto, hadday qurbaha joogaanna, ummaddoodunbay waxaa la qabaan. Waxaan leeyahay dad iyo faatixada ha la inoo maro in nabaddaasi Ilaahay inoo adkeeyo oo aan wax dhibaato oo dambe dalkeenna ka dhicin. Ciddii inagu soo duushana inay meel uga soo wada jeedno ayaan anugu idin faraya. Ummadda islaamkana in gacan weyn laynagu siiyo oo gooniisutaaggeenna ay aqoonsadaan ayaan Ilaahay weydiinaya. Allahu noo aqbal oo noo ajiib. Waxaan leeyahay shirweynaha iyo tusaale cusub iyo tusaale cusub baa bixiseen dadkii soo qabanqaabiyey shirkan. Waxaan leeyahay Ilaahay waxsan iyagana ha tuso oo ha siiyo, ubadkoodana Allah ha hagaajiyo, wixii cuduree jirana Allah inaga qaado.
Hobay dhulkeena barwaaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.